Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhiga ka jaray dhismayaal cusub oo loo bineeyey ciidanka dendemiska qaranka Somaliland, kuwaas oo laga dhisay xarunta guud ee ciidanka dendemiska ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigka jarista dhismayaasha cusub ee ciidanka, islamarkaasna lagu soo bandhigayay waxyaabihii uu qabsoomay ciidanka dendemis sanadka sii dhammaanaya iyo qorshaha sanadka soo socda, ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka dendemiska qaranka Somaliland, Sareeye Guute Axmed Maxamed Xasan Sawaaxili. Waxaanuu si qoto dheer uga hadlay adeegyada aasaasiga ee ciidanka dendemiska qaranka ugu jiraan bulshada reer Somaliland.
Mar labaad, mudane madaxweyne, waxaan kuu soo dhoweynaynaa xarunta taliska ciidanka dabdemiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland si aad xadhiga nooga goysid dhisme cusub oo aanu xarunta kusoo kordhinay oo aanu iskaa wax u qabsan ku samaysanay, iskaa wax u qabsanaa ku samaysanay. Waa wixii yaabi yara xanjiyo suufka aan isku dhejinanay, maxaa la yidhahdaa, aan kusoo kordhinay iskaa wax u qabso. Haddii ay noqoto dhinaca maaliyadda, farsamada iyo dhinaca xoogeedba, annagaa dhisanay oo kuuli ka ahayn, injineera ka ahayn, wax walba ka ahayn. Talabaad, inaan kusoo bandhigno gaadiidkii nagu soo biiray 2019kii oo gacan weyn ka geystay meeyarka Hargeysa, oon kula talinay meerada gobollada kalena, inkastoo ay shaqaynaynayguba, inay sida Cabdiraxmaan Soorteko oo kale 7 gaari buu noo iibiyey imika 2019kii. Mudane madaxweyne, waxaa farxad iyo waxa lagu faanay inoo wada ah inaynu suurto gelinay inaynu samaysano ciidamo dabdemis iyadoo aan cid kaloo dibadda aan naga caawin.
Iyadoo ay hore isu soo ararkeen, muxuu ahaa, Axmed oo ka yimid, markuu yimaadaba wuxuu iman jiray tabliiq isagoo sitoole buugga ah layla fuliyo debdemiska. Ayuu maalin xafiiska igu yimid. Deedna waxaan ku uri galabta aynu kulanno. Kabacdina waxaanu ugu yeedhanay oonu isu tagnay guddiga horumarinta caasimadda oo ay ka joogaan, muxuu ahaa, Aadan Xaaji Aadan iyo ay ka joogaan. Kabacdi muddo markaanu isla eegnay wasiirka daakhiliga iyo wasiirkii maaliyadda yaan isla tagnay. Wixii bilowga ahaa ee lagu bilaabay dowladda hoose bixisa mooyane, wixii kalena bajetkii qaranka ayaa lagu daray, taasoo noqotay bilow fiican oon markii hore Hargeysa ku talagalnay, markii dambena noqotay arrin national ah. Deedna madaxweynuhu wareegto ku soo saaray arrintaasoo noqotay inay ka dhismaan xarumo badani. Runtii magaalada Hargeysa markaad eegto labadeeda suuqa waaweyn iyo siday u fidayso iyo halista dabkee ka jirta, waxay noqonaysay arrin lagama maarmaan ay u noqotay in debdemis loo dhiso.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaanuu sheegay inuu barbar taagan yahay ciidamada demdemiska qaranka Somaliland.
Waxaanu hambalyeynaynaa oo bogaadinaynaa oo u ducaynaynaa ciidanka qaranka ee debdemiska. Waxaanu bogaadinaynaa taliyahooda oo hal abuur la yimid iyo guddidii la bilowday iyo wasaaradii iyo xukuumaddii madaxweyne naga horreeyey hawshaa curiyey oo hawl barakale oo loo ay noqotay iyo intii ka qayb gashay oo dhan ayaanu hambalyaynaynaa oo u ducaynaynaa. Halkan waxaa ka muuqataa taliyaha ciidanka debdemisku inuu yahay nin hal abuur leh oo mashruuca madaxa u dhigtay kana midhodhaliyey muddo gaaban. Marka la eego dadka sida loo tababaro, meelaha ugu wanaagsan ee lagu tababarto waa lagu murmaa. Qola waxaa dha waa brofesorada librariga fadhiya ee wax qoro ee analyse gareeya ee qoraalada badan ee doodaha adag. Qoloba waxay tidhahdaa waa qolada abwaanada ah ee fikirta ee gabayda ee gabayga iyo midhaha wax noogu sheegta. Qola waxay tidhaahdaa waa ciidamada oo discipline badan oo ismaqla oo sidii qof kula u dhaqma oo mar keliya waxda qabta. Waxay noo soo baxubsa waa xil ina tusi qolo kale oo tababarka iyo sida loo soo tababartay go'aan loo qaata intaaba la dhigta ama ka horeysa, waa ciyaartooy kubadda cagta.
Ayaala Ismaaciil, Somnews TV, Hargeysa.